بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، فيقول المصنف الإمام الحافظ المنذري رحمة الله عليه رحمة واسعة: الباب الرابع في الدعاء والذكر. Baabka afraad waxa uu ku saabsan yahay baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo iyo xuska Ilaahay la xuso. Waa baabkii ugu dambeeyey kitaabka. Waxoogaa sheekhu marka waa dheerayn doonaayoo baababkii hore waa ka dheeraan doonaa. Waana baab muhiim ah saynu arki doonno. Waxa uu ka hadlayo oo sheekhu u baabaystay fadlu adducaa'i waadikri, ducada Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala la baryo iyo Ilaahay oo la xuso fadliga ay leedahay ayuu sheekhu meesha kaga hadlayaa. Baryada Ilaahay la baryayo iyo ducadu waxaa u sugan ahmiyad aad iyo aada u weyn, leanna baryada waxaa ku muuqanaya insaanka baahidiisa uu Ilaahay u baahan yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku muuqanaysa insaanku hadduu nafci rabo in nafcigaa uu helo, nafcigaas cidda uu ka rabo ee uga baahan yahay ee uu ka codsanayaay waa Allah tabaaraka wa tacaala. Madaro iyo dhibaato insaanku inuu ka magan galo oo dhib iyo xumaan Ilaahay uu ka badbaadiyo markuu doonayo waa inuu codsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yimaado. Ahmiyadda marka ducadu ay leedahay iyo baryada Ilaahay ayaad dareemi karaysaa inay aada iyo aada u weyn tahay, leanna qofkii doonaya shar inuu yacni waxa weye shar ka leexdo oo Ilaahay uu ka leexiyo, Allu baryayaa oo Ilaahu sharkayga badbaadi buu leeyahay. Waxaa kaloo ku muuqanaysa baryada iyo ducada calaaqada addoonka iyo rabbigiis ka dhexaysa. Waa tacalluqa addoonku uu ku tacalluqsan yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa kale oo ku muuqanaysa khayr adduunyo iyo khayr aakharo cidda laga doonayo ee uu ka dalbayaa ee gacantiisa ku jirtaaba Allah ah tabaaraka wa tacaala. Waxaanaad ku helaysaa codsi inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato ood barido. Ducadu marka waa cibaadaadka waxa ugu sharafta badan la weeyaan. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaga karaamo badan ma jirto barya la baryo. Bal qofkaan Ilaahay baryin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waabuu cadhoonayaa, leanna waxaa ka muuqata hadduu qofku Ilaahay baryi waayo oo dhib Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka difaaco uu Ilaahay ka magangeli waayo oo dhaaf iyo masaalixdiisa adduunyo inuu iyo aakharaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka codsado Alla siiyo uu ka baryi waayo, waxay u muuqanaysaa inuu Ilaahay ka kaaftoon yahay. Saas daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qofka bari waaya u cadhoodaa. Waa kii nabigeennu lahaa: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryin oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalixdiisa weydiisan, Ilaahay waa u cadhoodaa. Idan ahmiyadda ay ducadu leedahay yaynu meeshaa ka dareemaynaa. Laba shay buu sheekhu iskugu keen daray, waa baryada Iyo xuska Ilaahay la xusayo, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuslayo waa min ajali alacmaal wa acdami alqurubaati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Acmaasha la sameeyo ta ugu weyn weeye. Wax Ilaahay loogu dhowaadana in isaga la xuso ayaa macnaha waxa weeyaan waxyaalaha ugu waaweyna fadli. Waxaana ugu filan xuska Ilaahay la xuso in haddaad Ilaahay xusto, Ilaahay isagu ku xusayo. Fadkuruunii adkurkum, ixusa anna waan idin xusayaabaa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Addoonku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii xuso, Allah wuxuu yidhi kelidee baan xusi. Hadduu jamaaco dhexdeed iga xusana, mid taa uu iga xusay ka khayr badan ayaan ka xusayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dikriguna sha'nigiisu aad iyo aad ayuu u wan yahay. Saas daraaddeed ayaa labadan baab ee muhiimka ah sheekhuu isuu keen raaciyey raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Qaala sheekhu wuxuu yidhi: rawa annucmaan ibnu Bashiir, saxaabiga Nucmaan ibnu Bashiir la yidhaahdaa waxa uu wariyey radia allaahu tacaala canhumaa, Ilaahay isagiyo aabbihiiba raalli ha ka ahaadee. Nucmaan ibnu Bashiir waa saxaabi yar, saxaabada yaryar ee dhallinyarada ah buu ku jiray. Aabbihiina waa saxaabi Bashiir bin Sacad baa la yidhaahdaa. Saas daraaddeed bu sheekhu radia allaahu canhumaa u leeyahay. Can innabiyi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, nebiga waxa uu ka wariyey Bashiir, qaala inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau, ducada iyo baryada iyo tuugmada Ilaahay la tuugaay, huwa ducadu alcibaadatu, cibaado weeyaan, waaba cibaadadii oo dhanba ducadu. Uma qara'a, markaasuu nebigu wuxuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Nebigu waxa uu akhriyey aayaddan. Qaala wuxuu yihi rabbukum, Rabbigiin waxa uu yidhi, udcuunii, ibarya, ituuga, astajib lakum, waan idin ajiibi haddii aad ituugtaane. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna isweyneeya oo iskibriya can cibaadatii, baryadayda iyo caabudustayda anigina ay caabudaan kuwa iska kibriya, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, jahannamo ayay geli, daakhiriina xaal ay yihiin kuwii jahannamo ku waaraya oo weliba ku dulloobaya. Ayb, xadiidka sheekhu uu ku bilaabay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica wuxuu inoogu muujinayaa ducada iyo makaanada ay leedahay. Ducada iyo makaanadeedu inay aada u weyn tahay ayuu sheekhu xadiidkan ugu bilaabay, leanna xadiidkani wuxuu ka hadlayaa makaanatu ducaa, ducada makaanadeeda iyo sha'nigeeda inuu aada iyo aada u wen yahay. Si duuduuba buu xadiidkan marka ugu bilowday, kadibna si tafsiila ayuu baab kasta iyo xilli kasta ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayso yuu inoogu keeni doonaa. Laakiin kan waa gogoldhig sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica wuu markaa u gogol dhiganayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku wuxuu ogaanayaa alla baryayaa dee umuur oo dhan inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, cid kale oo waxa uu baryaya siin kartaana aanay jirin. Dhib haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galayana, cid kasta oo cid dhibkaa ka qaban kartoon Allah ahayn inuuna jirin. Laa yucjisuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay wax cajsi gelin kara cirya dhultoona ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku adagina ma jiro. Dhib iyo shiddo iyo adayg kasta hadduu ku soo maro, ciddaad la hoosgelaysaay waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala. Ayib, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Nebi Maxamedow, addoommahaygu hadday ikaa weydiiyaan, waxaad tidhaahdaa anigu waan dhowahay oo addoommahayga waan u dhowaho, waan ajiibayaa, kay baryana baryadiisa waan ajiibi. Waata Allah uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka makaanat ducaa ayuu xadiidkani ka hadlayaa. U fiirsada, nebigu wuxuu yidhi: Ducada iyo baryadu waa cibaado. Maslaxadda aad ka helayso baryada Ilaahay hadduu ku ajiibo iyo madarrada Ilaahay uu baryada kaagaga leexinayo keliya kuma koobna eh, ducada iyo baryadu waaba cibaadadiiba. Cibaado oo dhanba waa maxay? Waa baryo. Xasri wax la yidhaahdo ayuu tusaa xagga luqada. Mubtadihiya khabarku markay labaduba macrifo yihiin xasri bay tusaan. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa macnaha xasrigu ducadu wax kalaba ma aha ee waaba cibaado. Waxay la mid tahay kolkuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam alxaju carafa, xajku waa carafa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Leanna waxa weeyaan haddii carafo qofku uu tegiba waayo xajkiisu maba jiro wey, soo ma? Waxay la mid tahay addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo kulligeed baa laga hadlayaa. Marka macnuhu markaa wuxuu noqonayaa ducada iyo baryadu waaba cibaadadii oo dhan weeye. Masaalixdii addoonka ay u soo jiidaysay iyo madaradii ay addoonka ka dafcinaysay marka laga reebo waaba cibaadadii oo dhan weeye. Maxaynu markaa halkaa ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa Allah waxaan ka ahayn inaan la baryi karaynin, Allah waxaan ka ahayn inaan waxba laga magan geli karin. Limaada? Lianna baryadu waa maxay? Waa cibaado. Idan waxaan Allah ahayn haddaad barido Ilaahay baad u shariik yeeshay. Waxaan Allah ahayn haddaad ka baqdo Ilaahay baad cid kale garab dhigtay. Leesh? Lianna xadiidkana ku cad oo nabigu wuxuu leeyahay baryadu waa cibaado, cibaadadana waxaan Allah ahayn looma sarfiyo. Qabri lama caabudi karo oo lama baryi karo, weli lama baryi karo, malag lama baryi karo, cid la wax la weydiisan karaa ood madaro iyo manfaco aad xaggiisa la aadi kartoon Allah ka ahayni ma jiro. Maxaa kuu diiday? Liannahu waa cibaado baryadu. Cibaadana yaa iska leh? Allah baa iska leh. Marka xadiidka cadamadiisa ayaad fahmaysaa iyo makaanadiisa iyo sheekhu siduu ugu gogol dhigay, macnaha waxa uu inoo soo wado oo uu tafsiilin doono sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatun waasic. Qaala wuxuu nebigu yidhi adducaa'u, ducada iyo baryada iyo tuugmadu, huwa isagoo alcibaadatu cibaado un weeyaanba, waaba cibaadadii oo dhammaystiran waay. Uma qara'a, markaasuu nebigu wuxuu akhriyey wa qaala rabbukum udcuunii. Udcuunii marka laba tafsiir baa ku jira oo in laga wado inuu baabka siduu sheekhu u keenay ay tahayoo Allah Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii, ituuga oo ibarya oo waxay weydiistaa. Taas waa macno. Macnaha labaad baa wuxuu yahay udcuunii, aniga kelida iyo caabuda. Isma diidaysa. Marka sheekhu wuxuu u baabaystayba muxuu ahaa? Wuxuuba yidhi baryadaaba cibaada ah, soo ma? Labadii macnoba marka wayna tusinaysaa. Ila wuxuu yidhi baryadu sheekhu waa cibaado, ayaa maxaan u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi baryadu waa cibaado, aayaddiina markaasuu keenay. Labada macnoba marka waxa weeyaan aayaddu waa qaadanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ituuga oo cid kale ha tuugina, cid kalena ha caabudina, astajib lakum, waan idin ajiibi haddaad saa yeeshaane. Ballan uu Ilaahay qaada weeye, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma dabamaro. Kuwa Ilaahay cibaadadiisa iska kibriya oo ama caabudiba waaya oo Ilaahay cibaadadiisii cid kale siiyey, ama ma ahee istinkaaf buu la yimidoo Ilaahay maba baryayaba, dacfigiisa ma muujinayo, maba baryaya, isagoo gacmaha kor u taagayaba ma arkaysid. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi weeyo. Kuwa iska weyneeyey aniga baryadayda oo aanay baryaynin ama ilaahnimadaydaba diidan oonay caabudaynin, Rabbi waxa uu yidhi sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay gelayaan ayagoo dullaysan bay jahannamo gelayaan, naartaa lagu dullaynayaa. Ayib, waana kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisii diiday, u sujuudi waayey, rumayn waayey, kuwaasaa kow ka ah. Ayib, akhrajahu Abu Daa'uuda watarmidiyu wabnu Maaja. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey. Sheekhu lix xadiid unbaa saxiixaynka ka baxsan baa nidhioo xadiidkana waa kii labaad wey.
Hal xadiidoo hore ayaa inoo soo hormaray. Ayib, maa yuqaalu hadduu marka wuxuu u gelayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, markuu kaa u gogol dhigay ayuu tafaasiishii gelayaa. Wuxuu idhi maa shay buu baabu yahay yuqaalu la dhihi huwa maaga cinda alqiyaami, markii laga soo kaco, min annawmi, hurdada markuu addoonku ka soo kaco wixii uu ku ducaysan lahaa buu baab u yahay. Rawaa ibnu cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu wariyey radia allaahu tacaala canhumaa, Ilaahay raalli ha ka ahaada isagiyo aabbihiibe, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam, idaa qaama, markuu nebigu istaago, min alleyli, habeenkii markuu istaago oo salaatuleyl isu taago, yatahajadu, xaal uu yacni soo kacay oo uu sunnaysanayo, qaala wuxuu dhihi jiray nebigu: Allaahuma Allahayow, laka adiga unbuu kuu sugnaaday alxamdu, mahadii adigay kuu sugnaatay, kelidaabaa mahadsan Ilaahayow. Anta adigu Allow nuuru samaawaati, cirarka iftiinkoodii baa tahay iyo kii cirarka nuurinayey, iyo waalardi, dhulka kii nuurinaya baa tahay Ilaahayow. Walaka Allow waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad baa Ilaahayow kuu sugnaatay. Anta adigu qayuumu asamaawaati, cirarka midka heeganka u ahee hayaa tahay, iyo waalardi, dhulkaba. Walaka Allow waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad baa Ilaahayow kuu sugnaatay. Anta adigu rabbu samaawaati, cirarka Rabbigood baa tahay iyo kii abuuray. Walaka waxaa kuu sugnaaday wal ardi, iyo dhulka Rabbigood baad Ilaahayow tahay, iyo waman makhluuqaadka fiihinna, cirarka iyo dhulka dhexdooda ah, cirarka iyo dhulka dhexdooda ah ayaa Allow kuu sugnaaday. Walaka Allow waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad baa Ilaahayow kuu sugnaatay. Allow waad mahadsan tahay. Anta adigu alxaqu, midka xaqa ah ee ilaahnimada gar u leh ayaad Ilaahayow tahay. Wacdaka wa wacduka, yaboohaaguna Ilaahayow alxaqu, mid xaqa weeye oo xaqiiqo ah oo innaba wax shakihii aanu ku jirin. Wa qowluka, qowlkaaguna Allow alxaqu, midka xaqa ah weeye iyo odhaahdaadu. Wa liqaa'uka, la kulankaaguna Ilaahayow alxaqu, midkii xaqa weeye. Waljannatu, jannaduna xaqun, xaq weeyi. Wannaaru, naartiina xaqun, xaq weeye. Wasaacatu, saacadduna xaqun, xaq weeye. Wa Muxammadun, Muxamedna xaqun, xaq weeye. Allaahuma Allahayow, laka adiga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay Ilaahayow, adigaan kuu hoggaansamay oon awaamirtaadii qaatay. Wa calayka, adiga dushaadaan tawakaltu tala saartay Ilaahayow. Wa bika, adigaanan aamantu ku rumeeyey. Wa ilayka, xaggaagaanan anabtu Ilaahayow, xaggaagaan u soo noqonayaa, addoon baan ahaye adaan xaggaaga u soo noqon haddii khada iga dhaco. Wa bika, adiga ayaanan khaasamtu kugu doodayaa, xujadaadii laqintay iyo Ilaahayow waxaadii bartay kaasaan ku doodayaayoo cidda mukhaalafkayga aan kula doodayaa, ra'yi iyo waxay la tahay hebel baa yidhi Ilaah ku doodi maayo wey. Wa ilayka, adiga ayaan Ilaahayow xaakamtu, xaggaaga ayaan u soo xugun tegayaayo adiga ayaan garsoore Ilaahayow kaa dhiganayaa iyo ciddii wax ii xukumaysay. Ee faqfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, Ilaah waxaan hormarsaday ii dhaaf. Wamaa shaygiina Ilaahayow ii dhaaf akhartu, aan dib dhigtay. Wamaa shayna Allow ii dhaaf asrartu, aan qarsaday, iyo wamaa kii aclantu, aan muujistayba. Anta adigu Allow almuqadimu, ka cidduu doonayo hormariyaa tahay oo khayrka ku hormariya. Wa anta adigu almu'akhiru, ka dibdhigaa tahay qofkuu doono. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa anta, adiga uun mooyaane. Walaa ilaaha, ilaah kale oo la caabudaa ma jiro Ilaahayow kaasoo khayruka adi aan ahayn. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu xadiidkan wuu inoo warinayo iyo nebiga ficilkiisii iyo qowlkii nebigu inoo warinaya.
Calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu tacaala canhu. Saxaabi aad iyo aad u cilmi badan buu ahaa. Waxa uu ku jiraa saxaabada ugu yacni 1000 wax ka badan oo xadiid nebiga ka wariyey. Maca daalika inta nebiga uu toos uga qaatay waa axaadiid yar oo maaragtay fara ku tirisa. Waxa kale waxa weeye bal isagoon qaangaadhin ayaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday oo yar oo dhallinyaro 14 jir iyo meelahaas. Laakiin xabrul umma ayuu noqday. Isagoo yar buu marka ihtimaamkiisu wuxuu ahaa inuu macnaha waxa weeyaan guriga nebiga seexda calayhi salaatu wasalaam, oo Maymuuna oo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habaryartiya ayuu markaa waxa weeyaan guriga la seexan jiray. Markaasuu inoo soo guurin doonaa in badan oo afcaashii nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Ayib, bal wax yacni wuxuu samayn jiray, habaryartii wiil yar buu ahaayo, intuu kolkuu seexdo buu wuxuu dhihi jiray habaryartii, "Habaryaray, itoosi." Kolkuu nebigu soo kaco, "Itoosi" buu dhihi jiray. Ayib, si uu u ogaado oo macnaha waxa weeyaan uu u fiirsado. Marka wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baa wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu soo kaco isagoo sunnaysanaya tahajad. Tahajudka macnihiisu waxa weeye waa hurdo inuu qofku ka soo kacaa la yidhaahdaa tahajada. Markuu intuu seexdo soo kaco, cibaado u soo kacaa la yidhaahdaa hujuud. Kolkuu nebigu soo kaco oo uu u soo kaco inuu sunnaysto, hurdo ka soo kaco, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ducadan saddex qaybood ba u qaybsan tahay, u fiirsada. Qaybta koowaad waa hanaa'ullah, baryadiisa isla markiiba toos isagoon Ilaahay horta ammaanin oo wuxuu Ilaahay ehel ku yahay aan ku ammaanin, nebigu muuna markiiba dantiisii weydiisanin. Laba arrimood buu ka hormariyey. Kow, horta Ilaahay buu ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa sida uu u maamulo ayuu ku ammaanay. Kadib haddana wuxuu ku tawasulay acmaashiisii saalixa ahayd oo wuxuu ka bilaabay, "Ilaahayow, adaan kuu hoggaansamay." Kadib buu deedna ayuu Ilaahay weydiistay codsigiisiioo "Faqfir lii" uu yidhi. Waxaa loo baahan yahay marka aadaabtaa qofku inuu maro oo yacni waxa weeye kolka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaagiisa uu hormariyo. Waxa uu nebigu yidhi, "Allaahuma laka alxamdu," Ilaahayow mahadoo dhan adigaa leh. Xamdigu waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mahadsan yahay oo Ilaahay wuxuu ehel u yahay uu ku mahadsan yahay weeyaan. Waad mahadsan tahay Ilaahayow, waad ammaanan tahay Ilaahayow. Khalqigu wuxuu isku ammaanana adaa bixiyey, adigaana ku tilmaaman, waanaad is ammaantay, addoommahaagana ay ammaanaad tidhi Ilaahayow. Ayib, anta nuuru samaawaati, sheekhuna uu inoo fasiri doonaa. Ilaahayow waxaa tahay cirarka midka nuuriyaa tahay, iftiinka cirarka ka iftiimiya adiga weeye. Mugdi isagoo abaad qoraxdii soo saartay. Ilaahayow waxaa tahay cirkiiyo dhulka ka iftiiminayaa adiga weeyaan. Ayib, adiga wey iyo wal ardi dhulka. Halkaas waman fiihinna buu aniga idin dhigayaa, laakiin waxaa ka maqan walaka alxamdu anta qayuumu asamaawaati, soo idinma dhigayo. Dayib, Ilaahayow waad mahadsan tahay, waxaad tahay adigu qayuumu samaawaati, qayaamu samaawaati. Qayuum iyo qayaam iyo qaa'im iyo kulligood waa isku wada macno. Wa macnuhu waxaa weeye Ilaahayow cirarka iyo horta qaa'im ama qayuum ama qayaam dhammaantood waxa weeyaan asmaa Ilaahay. Macnuhuna waxa weeye uu xambaarsan yahay Ilaahayow heegan baa tahayoo ma seexatid oo ma caajistid oo hurdi iyo lula midna kuma qabato weeye. Qayaam ama qaa'imka waxaa la yidhaahdaa cidda heeganka ahee had iyo jeer hawshii iyo shaqaday haysay heegan u abaa la yidhaahdaa, oo marnaba wax qaflihi ayna ku dhacaynin. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa Ilaahow cirarkiiyo dhulka adigaa heegan u ahoo adaa hayo adaa maamulo weeyaan, adigaa maamula Rabbiyow. Ilaahu waad mahadsan tahay. Rabu samaawaati waalardi ayuu ku xijisiiyey. Rabu samaawaati waalardina macnaheedu waxa weeye Ilaahayow waxaa laga wadaa waa khalqiga iyo abuurka. Rabbi waa ismi Ilaahay, wuxuu xambaarsan yahay sifo allo oo ah rubuubiyo. Rubuubiyana maxay tahay? Rubuubiyadu waxa weeye waa khalqiga iyo abuurka weeyaan. Cirarka iyo dhulka Ilaahu adaa abuuray weeyaan.
Adaa rabbi ahoo khaaliqoodii adiga weeyo, adaa abuuray. Ayib, waa ficilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarka la yahay oo addoommuhu ayna shaqo ku lahayn weeyaan. Towxiid rububiya haddaad maqasho, sideeda waa afcaalullah, afcaasha Ilaahay isagu gaarka la yahay ee isagu uu goonida la yahay weeyaan, oo maamulka uu samaynayo, hadduu wax abuurayo iyo hadduu wax dilayo iyo kaasaa la yidhaha towxiid rububiya. Ayib, walard waman fiihinna, iyo cirya dhul waxa dhexdoodaba ku nool addoommahaagii weey, adaa abuuray, adayna ku caabudaan weeyaan, adigay ku caabudaan. Walaka alxamdu, Ilaahayow mahad baa kuu sugan. Anta alxaqu, adigu waxaa tahay xaq. Maxaa laga wadaa? Waxaa looga jeedaa Ilaaha dhabta ah ee ilaahnimo dhab ku ah ee xaqiiqada ku ihi adiga weeyi wey Ilaahayow. Cid kasta oo ilaah laga dhigtayna ilaahnimadana xaqiiqo kuma aha, garna uma laha weeyaan, garna uma laha ee baatil baa lagu caabudayaa, baatil ayaa lagu caabudayaa. Wa wacduka alxaqu, yaboohaaguna waa xaq. Waxaa laga wadaa Ilaah waxaad ballan qaaday waa xaq, sida aad u ballanqaaday weeye, xaqiiqana weeyaanoo marnaba ma daba maraysid weeyaan. Laa yukhlifu allaahu almiicaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaado Ilaahay ma daba maro. Qowlkaaguna Ilaahaya waa xaq. Waxaa looga jeedaa qowlkaaga waxaad amartay iyo waxaad reebtay kulligood xaq weeyaan. Odhaahdaadu Ilaahaya waa xaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta wuxuu ku sugan yahay odhaahdiisa, kun fayakuun. Ilaah odhaahdaaduna xaq weeye oo xaqiiqo weeye, oo qowlkaagu ma aha mid baatil ah, waa mid xaq ahoo xaqiiqa wey. Halkaa wa liqaa'uka alxaqu baa meeshaa alxaqudaasi albay wadataa dambe, laakiin riwaayada Bukhaari iyo xadiidka markii riwaayooyinkiisa loo noqdo halkaa ashaasi ma la socoto, waa nakiro. Xaafid Ibnu Xajar laftigiisu markuu sharxayey intaa kale alxaq alxaq albay wadatay, laakiin kan dambe ee liqaaga wixii ka dambeeyay wuxuu ahaa nakiro. Saas daraaddeed markuu sharxaya wuxuu yidhi xaqan intan dambe nakira laga dhigay si tacdiim ay u tusiso ayuu yidhi. Marka halkaa ashaasi ma ay jirto oo waxa weeye sidaa ogaada. Dayib, Ilaahu la kulankaagu waa xaq. Maxaa laga wadaa? Ilaahayow in lagula kulmi doono aakharo ood makhluuqaadkaaga soo saari doonto, ood Ilaahayow yacni makhluuqaadkaaga la xisaabtami doonto, oo carradu intay cunto unaan sidaa lagu daynaynin. Liqaagaaga iyo la kulankaagu waa xaq. Bal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam intaasoo xadiid buu ku sheegay in Ilaahay lala kulmi doono oo weliba Ilaahay iyo addoonku ay wada hadlayaan. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, rabbigii baa la hadlaya. Ayib, Ilaahayow wa liqaa'uka xaqun, kolkii nakiro laga dhigo marka wuxuu noqonayaa tacdiim buu sii faa'iidaynaya. Ilaahu la kulankaaguna waa xaq, jannaduna Ilaahayo waa xaq, naartuna waa xaq. Waxaa laga wadaa jannadaa aad abuurtay aad sheegtay inay janna jirto waa xaqiiqa, innaba wax danniya iyo wax shakiyaho ku jiraa ma jiro. Kow, waxaad jannada ku dhex sheegtayna Ilaahayo waa xaqiiqa, haddayna abuuran yihiin jannada iyo naartu. Walow cid muslimiinta kami sheegataa muslin ha tidhaahdo hadda maba abuurna, dee dad baaba aaminsanba, Muctasile iyo yaa waxay aaminsan yihiin inayna janno iyo naari iyo jahmiye iyo inayna abuurnaynba, loomaba baahnay leeyihiin. Kolkii loo baahdo oo in wax la janneeyo iyo in wax la cadaabo la damcuunbaa la abuuri doonaa bay leeyihin. Waa baatil. Xadiidkan iyo adilo kaleba way radinaysaayo. Ilaahayow jannadaaduna waa xaq, xaqiiqo weeyaanoo waa wax jira, waxa ku dhex suganayna waa wax jira wey. Naartuna waa xaq wey. Saacadda qiyaamahuna waa xaqo, way imanaysaayo, waa xaqiiqo inay imanayso, shakina kuma jiro, laa rayba fiiha. Ayib, waa iman. Nebi Muxamedna waa xaq, soo diristaad soo dirtay waa xaq, makhluuqaadkaaga inaad ka dooratay waa xaq, waxa uu noola yimid waa xaq. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa xaq oo waa xaqiiqo wey. Intaas Waa hanaa'u Allah tabaaraka wa tacaala. Intan baryadii aan la gaadhin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ka hormariyey? Ammaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana cibaadadii Ilaahay uu u sameeyey ayuu markaa ku xujisiiyey. Markaasaa waxau idhi: Ilaahayow, adaan kuu hoggaansamay, amarkaagii baan qaatayoo adigaabaan kuu hoggaansanahay kulligay, adaana kelidaa un baan tala saaranaya. Jaara majruurka la soo hormariyey labadaba xasri wax la yidhaahduu tusaa, lanna jaara majruurka waxa weeyaan waa mafcuulu bihi. Mafcuulu bihiga markii laga soo hormariyo ficilkii ku camalfalayey wuxuu tusaa xasri wax la yidhaahdo. Iyaaka nacbudu oo kale waa adiga kelidaa un baan ku caabudaynaa. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa laka adiga uun, cid kale maahee, ayaan aslamtu Ilaahay oo u hoggaansamay, adiga uun baan kuu hoggaansamay weeyaan. Ayib, anna xasri wax la yidhaahdo ayuu tusi. Wa ilayka wa calayka, adiga uun, cid kale maahee, ayaan tawakaltu tala saartoon taladayda u dhiibtay, adiga uun baan ku tala saartay. Wabika adiga uun baan Ilaahayow aamantu ku rumeeyey, adiga ayaan ku rumaysanahay. Wa ilayka anabtu, adiga xaggaaga ayaan u soo noqonaya. Addoonku sidiisaba dee waxa weeye khata buu macrad u yahay, bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay addoonku inuu aada u gafo. Hadduu gafo meeshuu u noqonayo iyo cidda uu dembidhaafka weydiisanaya waa Allah. Wa aniibuu ila Allah, waa ka Ilahay u leeyahay, soo ma? Adiga uun baan xaggaaga u soo noqonayaa marka. Wa ilayka, adi xaggaaga uun, cid kale maahe, ayaan anabtu u soo noqonaya. Sheekh waxba ha u raadsan, oo qabri waxba ha u raadsan, oo dembidhaaf ha weydiisan, oo xaajo kale ha weydiinin, Allah keliya u soo noqo. Wa bika khaasamtu macnaheedu waxa weeye adigaan Ilaahayow xujadii adigu aad ii laqintay sharcigaaga haddaan doodayo noocyadiis haysanno, waxaan ku doodayo iyo xujada aan had iyo jeer mukhaalafkayga hordhigayaay, Ilaahay oo waxaad adigu ii laqintay iyo sharcigaaga wey. Halkaasi marka waxaa iyadana ku baxaya qofku inuu ku doodo xeer bini aadam uu dejiyey, inuu qofku ku doodo ra'yigiisa. Muxuu Nebi Maxamed leeyahay? Wabika khaasamtu, Ilaahayow adiga ayaan kugu doodayaa, xujadaadaan ku doodayaayoon xujo ka dhiganayaa iyo waxaad ii laqintay iyo sharcigaadii bartay Ilaahayow. Dayib, wa ilayka xaakamtuna ayaduna taasay la mid tahayoo meesha xugun aan u xugun tegayo iyo xugunka aan ku qancayo een cid ku kala baxaynaana Ilaahay uu kaaga weeyaa. Maxaa meesha laga saaray marka? Xugun kasta oo bini aadam uu leeyahay inuuna qofku u xugun tegin, oo marka xawaaij arrimihiisa adduunyo yacni waxa weeyaan uuna la aadin meel kale. Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala haddii uu xugun tegayo inuu kaa laysku xukumo, kaana lagu kala baxo. Waxaad arkaysaa qof muslim sheeganaya oo qof kale ay is haystaan oo muslim ah oo la leeyahay war sharci, war soo isma haysanno, bini aadam baan nahay, walaa yazaaluuna mukhtalifiin, waan iskhilaafaynaa, bashar baynu nahay, halkeen ku kala baxnaa? Ilaahay kitaabkiisa aan ku kala baxno kolka la yidhaahdo, buu wuxuu leeyahay war Ilaahay kitaabkiisu arrinteennan iyo qadyadeedna shaqa kuma lehe, haynageeniyo maxaakimtaan isla aadaynaa. Ha, Ilaahay kitaabkiisu shaqa kuma lehe. War Allihii ku abuuray ee caafimaadka ku siiyey ee carruurta ku siiyey ee caqliga ku siiyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyuuna maslaxaddaada aqoonin? Cidda mukhaalafkaaga ah miyuuna idin kala garsoori karin? Maxaad ugu ordaysaa marka xugun kale ood u doonanaysaa xugun kale? Dayib, adigaan Ilaahayow garsooro kaa dhiganaya. Kadib intaasi waxa weeye acmaashii qofku oo uu ku tawasuli karayo. Camalka khayrka aheed samaysay Ilaahay waad ku tawasuli kartaa. Ilaahayow, haddaan soonkan maanta soomay adiga dartaa u soomay, Ilaah waxaya waxaysii. Saddexdii nina reer Bani Israa'iil ahaayuu nebigu ka warramay ee yacni waxa weeyaan maaragtay intay reer u sahamiyeen oo reer meel uu ku guuri lahaayoo abaaraysnaa ay u sahamiyeen, baa dabeedna iyagoo sahankii ku maqan waa kii roob helay.
Roobkii markuu soo qabtayba waxay dhaheen, wareerdhe, war roobkan weyna laynaya, buurtan godadkeeda aan ka gallay dheheen. Roobka god buurta ku yaallay galeen. Godkii markay galeen buu dhagax weyn galab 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 soo yidhoo godkii unbuu fadhiistayba afkii. Iskama rogi karaan, waa saddex nin, maxay samayn? Markaasay dhaheen, wallaahi bahalkan wax kale oo maanta inaga badbaadin karaa ma jiro ilaa inuu qof waliba Ilaahay camalkiisii ugu yacni isleeyahay Allah kaa aqbalay inuu ku baryo mooye. Kuwaasaa nin waliba uu soo xasuustay tolow camalkeed Ilahay dartii u samaysay. Maxay ku tawasuleen? Camalkay sameeyeen ayay ku tawasuleen. Ninba wuxuu waxbuu sheegtay. Kolkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaxii ka durkiyey, soo ma? Halkan marka xadiidkana muxuu ina tusayaa? Wuxuu ka soo bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahow adigaan horta kuu hoggaansanahay, waa hoggaansi, waa camal. Adigaan Ilaahayow ku tala saaranaya, waa camal tawakulku. Adaan ku rumeeyey, adaan xaggaaga u soo noqon, adaan kugu doodi, adaan xaakim kaa dhiganaya, sooma? Waa acmaal fiicfiican oo addoonkuu samaynay. Kadib buu yidhi, fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wax alla waxaan hormarsaday oo dhan Ilaahayow ii dhaaf, iyo wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, waxaan dib dhigtay, yacni waxii aan hormariyey ee gaf ah ee xaggaaga aan ka galay, Ilaahu ii dhaaf. Waxa ii dambeeya ee ii dib iigu harsanaynan weli gaadhinna Ilaahu ii dhaaf, kaana Ilaahu ii dhaaf. Oo sidee baa maba aadan samaynine? Waatan in marar badanna munaasabooyinkaasoo kale ka sharaxnayoo, addoonku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaa uu markaa sameeye uu ka aqbalo, baryada kale ee uu baryayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ilaalinayaa oo addoonka wuu xifdinayaa. Oo waa inagii soo marnay matalan soonka markaan ka hadlayna, soonka Carafo oo kale, waataan lahayn sanadkii horena dembigii uu qofku galay bay dhaaftaa, ka dambena way dhaaftaa. Samaynaa ka dambe marka maba gelin addoonku, soo maaha? Seebaa loo dhaafayaa? Ilaahay baaba kaa ilaalinayaba dembi kale inaad gashaba, soo ma? Sidaas wey haddii laga aqbalo. Waxaan Ilaahayow muujistay, waxaan qarsaday ee anigiyo adiga uun inaga dhexeeya, Ilaahayow ii dhaaf ee dembi ah. Waxaan muujistay ee bannaankaaba lagu arkay anoo sameeyeyna Ilaahu ii dhaaf. Adaa ciddaad hormarinayso hormariya oo khayr ku hormariya, kaa dibdhigtana adaa dibdhigay Ilaahayow, oo khayr oo dhan u diiday oo wahsi ku riday oo dib u reebay mar walba. Kaad hormarisay eed khayraadkaaga ku hormarisana adaa hormariyey. Laa ilaaha ilaa anta, Ilaahayow adiga mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Walaa ilaaha khayruka, waa isku macno labadaas. Sheekhu marka waxau yihi, qowluhu anta nuuru asamaawaati waalardi, ereygaa nebigu yidhi anta nuuru asamaawaati waalardi, macnaahu macnihiisu waxa weeye duu nuurin, Ilaahayow nuur mid u saaxiiba ayaa tahay. Ayib, nuur baad adigu Ilaahay u saaxiib tahay, ay khaaliquhu, Ilaahayow iftiinka oo dhan ka abuuray baa tahay. Wax alla waxaan iftiina ee baxaya ka abuuray baa tahay. Ka ugu weynna waaba qoraxda oo sida habeen iyo mugdi inoo haya waa iftiin inoo soo baxaya, sooma? Ayib, qiila waxaa kaloo la yidhi nuurudunyaa, adduunyada Allaha iftiimiyaa tahay, fi shamsi waalqamar, qoraxda iyo dayaxaad ku iftiimisaa. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi munawiru quluubi cibaadihi, addoommihiisa qalbigooda ka nuura oo nuur ku rida ayaa tahay Ilaahayow, addoommaha almu'miniina, mu'miniinta, bilhidaayati waalmacrifa, hanuunin aad hanuunisaad ku nuurinaysaa qalbiga addoonkaaga iyo macrifo iyo aqoon. Qowluhu qayuumu asamaawaati waalardi, hadalkaa qayuumu asamaawaati waalardi uyune ay alqaa'imu biamrihima, amarkooda, yacni cirarka iyo dhulka arrintooda Allah u taagan ayaa tahay oo heeganka waa weeyaan. Maa shay buu baab u yahay yuqaalu la dhihi cinda alqiyaami, markii laga soo kaco, min annawmi, hurdada markuu qofku ka soo kaco, wixii uu Ilaahay ku baryi lahaa ee ducadii baynu ku jirnaay, kiibuu baabu yahay, ayuu baabu yahay. Rawaa Cubaadatu bnu Saamiti, saxaabiga Cubaadatu bnu Saamit waxa uu wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, nebiga waxa uu ka wariyey, qaala inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man tacaara.
Qofkii soo kaca, tacaara, qofkii soo kaca oo hurdo ka soo kaca, min alleyli, habeenkii qofkii soo kaca, oo faqaala yidhaahda intuu hurdadiiyo gogasha ka soo kaco, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, alla mooyaane, waxdahu, xaal uu Ilaahay kelidii yahay, laa shariika, wadaage, lahu, Ilaahay uma sugnaanin, sidaa yidhaahda. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, almulku, lahaanshaha Ilaahay u sugnaaday, khalqiga oo dhan isagaa lahoo mulkisan. Walahu, waxaa Ilaahay u sugnaaday, alxamdu, mahad baa Ilaahay u sugnaatay yidhaahda. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Awoodda Ilaahay buu shay weliba ku hoos jiraa wey. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa la yidhaahdaa. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baana hufan oo nasahan. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ila allaahu, alla mooyaane. Wallaahu, Ilaahay baana akbaru weyn. Walaa xawla, wax tab iyo xeeladihii nooma sugnaanin, walaa quwata, iyo awoodtoona, ilaa billaahi, Ilaahay uun mooyaane, sidaa yidhaahda. Uma qaala, dabeedna yidhaahda, allaahumma kfir lii yidhaahda, allaahuma kfir lii, sidaa yidhaahda. Wadacaa baa halkan inoo taalla, soo maaha? Mise aw dacaa baa idiin taalla? Wadacaa sidan horta aynu ku wadno, ta kalena waynu ogaan doonnaaye. Oo wadacaa, ducaysta, ustijiiba lahu, waa la ajiibayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fa in tawada'a, hadduu weysaysto oo wasallaa, uu tukadana, qubilat salaatuhu, salaaddiisa waa la aqbali. Akhrajahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Waa xadiid aad iyo aad cadiim u ah oo fiirsada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, qofkii habeenkii soo kaca, tacaara, sheekhuna uu inoo fasiri doonaaye, tacaara macnaheedu waxa weeye waa qofkii isagoo hurda soo kaca oo hurdada ka soo kaca wey, soo kaca oo hurdada ka soo kaca habeenkii. Kolkuu hurdada ka soo kacay, isagoon meel kale u dhaqaaqin oo aan weysaysanin, buu wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana allah, walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaasuu yidhi. Markaasuu deedna khayr adduunye iyo isaga dantiisa isaga yaqaana wuxuu u baahan yahay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryey, dembi dhaaf buu Ilaahay weydiistay, codsi buu Ilaahay u diray, waa la aqbali buu Nebi Maxamed yidhi. Soo ma aragtaan? Dayib, waa la ajiibayaayo waa la aqbalayaa. Adiga marka maxaa ku saaran? Nebi Moxamed muxuu yidhi intaa qofkii yidhaha intuu hurdo ka soo kaco, wax shardi ahoo lagu xidhay ma jira, u fiirsada, waa la aqbali buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad adigu marka tidhaahdo warniyaw dee intaasi waa wax fududa, see la ii aqbali, aday kuu taallaa dee, ha taas waa aday kuu taallaa. Laakiin nebigii Ilaahay kuu soo diray wuxuu ku yidhi habeenkii axad idinka idinka midii markuu soo kaco, hurdada uu ka soo kaco, intaana uu yidhaahdo oo deedna Ilaahay uu baryo, Ilaahay waa aqbalayaa. Halkan marka sidan riwaayadan hadda ii taalla wadacaa weeye, taasna macnaheedu wuxuu noqonayaa yacni qofkii Ilaahayow ii dembi dhaaf yidhaahda, Ilaahaw ii dembi dhaaf yidhaahdaa, ducaystana waa la aqbali weeye. Laakiin riwaayada Bukhaari oo nusukhda Bukhaari ku sugan aw weeyaan, aw baa halkaa ku jirta, sidaasaana sax oo fiican. Dayib, oo macnuhu markaana wuxuu noqonayaa qofkii Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta dembigiisa wuu dhaafi oo Ilaah waa aqbalaya. Ama ma ahee wuuba ducaystay, istikfaarba ma weydiisanina, danihiisii kale u lahaa ayuu Ilaahay weydiistay. Awdu marka macnahaasay keenaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ajiibayaa, waa koow. Taas waa xadiidku wuxuu xambaarsan yahay oo yacni ballanqaad aad iyo aad u weyn oo cadiim ah ayuu xambaarsan yahay. Taas waa qodob. Haddaba hadduu hurdadii ku noqdo oo iskaba seexdo, waa heli karaa, baryadiisiina waa la aqbalay, soo ma?
Waxay culimmadu leeyihiin, bal ka warran intuu seexdo, haddana hadduu soo kaco oo haddana uu sidii oo kale u ducaysto, dee waa la aqbali bay leeyihin. Ila xadiisku saasuu sheegayaa, sooma? Hadduu markaa haddana uu kolkuu ducaystay kaco, musqusha galo, soo weysaysto, laba ragcadood tukado, salaaddaa uu tukado ama laba ha ahaato ama ha ka badnaato ama waxay dooni ha ahaatee, taana waa la aqbali buu Nebi Maxamed yidhi. Bal ka warram, ogow, wax shardiga kuma xidhnaa, waa la aqbali buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sideeda inaad u qaadato weeye haddaad addoon Ilaahay tahay. Marka inaad rumayso ood qalbigaaga ka rumayso, haddii intaad soo kacdo ducadaasi aad ducaysato, wax Ilaahay weydiisato, inuu Ilaahay wixii kaa aqbalayo, waa laga aqbalaya. Oo ama kolkiiba wixii waa lagu tusiba, isla markiiba codsigii Ilaahay, Ilaah waxaya waxaa hebel isii baa tidhi, waa lagu siinba. Ama Ilaahay baa maslaxaddaada yaqaanee, dhib weyn oo kugu soo socday buuba Ilaahay kugu garab marinba. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa aqbalayaa, laakiin sanduuq iyo kayd buu kuu dhigayaayo maalin aad uga baahi badan tahay ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahy waatan baryadaadi oo ku siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa ogow marka. Ayib, sidaas weeyaan. Ninkii intaa yidhaahda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uma qaala yidhaahda allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dhaaf yidhaahdaa, aw amase dacaa ama ducaysta uun, ustujiiba lahu, waa la ajiibayaa. Fain tawada'a hadduu weysaysto oo wasallaa uu tukadana, qubilat salaatuhu, salaaddiisa waa la aqbali. Akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Sheekhu wuxuu uhi qowluhu tacaara, hadalka nebiga uu yidhi tacaara, ereygaasi bitashdiidi raa'i, ra'da oo la shado ayuu horta ku sugan yahay oo tacaara la yidhaahda buui. Qiila markaana waxaa la yidhi istayqada, markii uu soo baraarugo weeye. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi oo markaa markuu soo tooso weeye, macnahan ku fasirna weeyo, idaa tacaara markuu soo tooso wey, ayb uu soo kaco. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi takallama, intuu soo kaco oo watakallama uu hadlo oo tamataa uu isjiidjiido oo anna uu taaho, markuu intuu soo kaco uu yaro hadlo yidhaahdo oo deedna saa isku kala jiidjiido, jimicsado oo uu waxoogaa yar taaho weeyaan. Tacaaradu sidaa weeye macnaheedu ayaa la yidhi buu leeyahy. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen tacaarada macnaheedu waxa weeye tamataa, waa isyar jiiday, bisawtin isagoo yaro dhawaaqaya oo cod iyo taah yari, ila nin hurdo ka soo toosay weeye uu ka baxayo. Qaala albacdu, qaarna waxay dhaheen wa huwa abyanu, kan ayaa abyanu cad oo ashbahu bilmacnaa, macnahana kanaa ku cad. Oo macnaha qofku dee markuu soo tooso kolley waa qof hurdayo, sawd iyo isjiidjiid yar wuu ka soo baxayaa uun, marka kanaa kusii cad buu sheekhu leeyahay oo dambe oo sawdka iyo isjiidjiidka. Maa shay buu baabu yahay yuqaalu la dhihi huwa maagaba cinda dukhuuli alkhalaa'i, musqusha qofku markuu galayo wuxuu ku ducaysan lahaa buu kana baabu yahay. Rawaa Anas ibnu Maalikin, Anas ibnu Maalik waxa uu wariyey radia allahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, nebiga waxa uu ka wariyey kaana inuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alkhalaa'a, idaa dakhala markuu galo, markuu gelayaa laga wada, markuu doono inuu galo wey ee isagoo ku jira maaha. Ayib, alkhalaa'a musqusha, khalaaguna waa musqusha ama kaniifka waxa la yidhaahdo baa la yidhahdaa, ayaa la yidhahdaa. Ayib, qaala wuxuu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam allaahuma Allahayow innii anigu acuudu adiga acuudu waan magan geli, bika adiga ayaan Ilaahayow ku magan gelaya, min alkhubthi shaydaan baan Ilaahayow kaa magan geli. Khubudku waa shaydaan iyo ka lab ee dhadig baa weliba khubth la yidhaah, iyo walkhabaa'ithi iyo shaydaamaha dhadig ayaan Ilaahu kaa magan geli. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wari. Alkhubuthu bidami alkhaa'i, khada oo la godo oo khubuth la yidhaahdo, jamcu khabiithin, khabiith jamci wey. Marka ereygan khamiith, khabiith macaani badan buu xagga luqada ayuu ku yimaadaa, macaani badan ayuu xagga luqada ku yimaadaayo. Khabiidku isagoo nijaasa waa yimaadaa, isagoo xaaraan laga wado waa yimaadaa, isagoo hadda shaydaan laga wado waa kan. Yacni nusuusta macaani fara badan ayuu ku yimaadaa macnaha muxuu ahaa khabiidku.
Waalkhabaa'ith, khabaa'ithna jamcu khabiihatin weeye. Yuriidu wuxuuna ula jeedaa dukuura shayaadiini, shayaadiinta lab iyo wa inaahahum, kuwooda dhadig. Intaa markuu sheegay buu wuxuu yidhi: wacaammatu lmuxadisiin, ragga ahlulxadiidkaa intooda badani, yuskinuuna albaa'a, ba'da way sukuuniyaan oo khubthu bay dhahaan. Waqallatahum, waxaana ku gafnimo xukmiyey Alkhataabiyu, Khataabi ayaa ku gafnimo xukmiyey. Xamdi ibnu Sulaymaan baa la yidhaahdaa, Abu Sulaymaan Alkhataabi raxmatullaahi calayhi raxmatan, waa gaf buu yidhi sidaas. Laakiin Alimaam Nawawi halkan wuxuu ka hadlay horta imaamka luqawigiihi ereygan in ba'da la reebo khubthi la yidhaahdaa waa gaf buu yidhi. Ragga muxadisiinta ahee khubthi akhriyeyna way gafeen buu yidhi. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica wuxuu leeyahay kitaab aad u qiimo badan oo isagoo afar mujallada hadda la daabacay oo la yidhaahdo Taadiib alasmaa'i walluqaat ayuu leeyahay. Kaasaa wuxuu leeyahay alimaamu Alkhataabi caamat lmuxadisiina uu ku gafnimo xukumayo sax maaha arrinkaasi buu leeyahay. Luqada marka wuxuu ereygu asalkiisu hadduu asalkiisa ka wado, asalku waa sidaasoo waa in la godo, laakiin luqa ahaan takhfiif waxa la yidhaha, luqaduna mar walbaba haddii ereyga takhfiif lagu gudan karo in takhfiif lagu gutaa ayaa fiican. Marka ereyada noocan oo kalea, matalan kutbu iyo ruslu iyo khubthu baa isku wasan ah, waa la takhfiifin karaaboo waxaa la odhan karaa kutbun, ruslun ayaa la odhan karaa, khubthun baa marka la dhihi karaa. Gafna ma aha arrintaasi oo in ciddii macnaha ku dhawaaqda lagu gafnimo xukmo ma aha buu leeyahay, leanna waa takhfiif baa ku jiru leeyahay. Laakiin alimaam Alkhataabi oo luqawihi isagu waxoogaa waa ku gafnimo xukminiyey. Maa shay buu baabu yahay yuqaalu la yidhaahdo, yuqaalu la dhihi huwa maagaba bacda alfaraaqi, markuu qofku ka faaruqo min alwuduu'i, weysada markuu ka faaruqo wixii odhan lahaa uu ku ducaysan lahaa ayuu kana uu baab yahay. Rawaa Cuqbatu bnu Caamirin, saxaabigaa Cuqbatu bnu Caamir la yidhaahdaa wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: kaanad waxay ahayd calaynaa dushayada waxaa ahayd ricaayatu libili, geela ilaashintiisa, geela raacistiisa ayaa dushayada ahayd buu yidhi. Ayib, fa jaa'at waxaa timid nawbatii, kaalahaygii baa yimid, xilligii anugu aan geela raaci lahaa ayaa yimid. Tan wuxuu ka hadlayaa waxay samayn jireen xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xoolay dee lahaayeen, dad xoolo dhaqday ahaayeen. Marka intooda isku xaafaddii intay isku darsadaan geela iyo xoolaha bay waxay dhihi jireen: waree dhaha, war si aynu majliskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uga qayb qaadanno aynu xoolaha isku kaayaysanno oo maalinba nin ha raaco, inta kalena inoo soo dhegaysta oo caawa markaan isku nimaadno deedna noo sheega wixii Nebi Maxamed uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo qisadii Cumar iyo waxaad garanaysaa ninkii kale ay yacni magaalada Madiina korkeeda deganaa ee kolba mid uu soo dhaadhacayuu nebiga la joogayey ee kolkuu soo hoydo deedna uu waraysanayay. Waa saasoo kale oo marka si baylahdoodiina u qabsadaan, khayrkii iyo cilmigiina ay u dalbaan baa waxay samayn jireen, dee caddaaladduna ay tahay, intay xoolahooda isku geegeeyaan ayaa maanta hal nin baa raaci, berrina ku kalaa raaci, saa dambe kubaa raaci, inta kalena way soo cilmi doonanayaan. Tiibuu marka ka warramayaayo Cuqbata bnu Caamir baa wuxuu leeyahay: kaanad waxay ahayd calaynaa dushayada haddaannu saxaabada nahay ricaayatu libili, geela ilaalshiimihiisa iyo raacistiisaa dushayada ahaydoo waannu isku moogaalaysan jirnayoo kaaya kaaye iyo kalkal baannu lahayn. Fa jaa'ad waxaa timid nawbatii buuhi, kalkaygii baa yimid aan geela raaci lahaa. Farawaxtuhaa, geelii baan soo carraabiyey, bicashiyin, galab baan geelii soo dheelmay buuhi iyo xoolihii. Fa adragtu, markaasaan waxaan soo haleelay rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahi sala alla alay wasalam, qaa'iman xaal u yahay mid taagan oo yuxadisu nnaasa, dadka u sheekaynayaan la soo kulmay buui. Wuxuu sameeyey marka intuu geelii halhaleel u xereeyey ayuu soo orday. Marka galab buu geeli keenay xilligii la soo hoyin jiray, markaasuu soo ordayoo masaajidkii buu deedna hore u soo gal yidhioo markaasuu arkay Nebi Maxamedoo ee waxa weeyaan taagan oo saxaabada u sheekaynaya.
Fa adragtu, waxaan ka soo haleelay, min qowlihi, hadalkiisii yaa waxaan ka soo gaadhay buu yidhi, maa min muslimin yatawada'u fa yuxsinu alwuduu'a, isagoo leh maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro oo yatawada'u weysaysanaya oo fa yuxsinu hagaajinaya alwuduu'a weysaysiga, si fiican u weysaysanaya, uma yaquumu deedna istaagiyo fa yusallii tukanaya ragcatayni laba ragcadood, muqbilan xaal u yahay kii labadaa ragcadood qaabilay iyo Ilaahay oon meelo kale u jeedjeedsanaynin. Ayib, calayhimaa labadii ragcadood buu qaabilay wey, iyaga ayuu toos qalbigiisu u qaabilay, biqalbihi qalbigiisu ku qaabilay, iyo wejhi wejigiisu. Yacni wuxuu ka wadaa qalbigiisana labada ragcadood buu qaabilsiiyey, wejigiisana meeshuu ku tukanayay buu qaabilsiiyey wey. Nin sideennoo kale iska jeedjeedsanaya maaha, sidaan iskale oo indhaha kolba qof la raacay oon warba u hayninoo hadduu doono attaxiyaatu le isagoo taagan. Ayib, yacni wuu qaabilay weeye, labada ragcadood buu si toosahoo qalbi iyo qaalaba ayuu u qaabilay. Ilaa haddii la helo qof muslinahoo saasa, wajabad waxaa u waajibaysa lahu isaga aljannatu, janna u waajiba oo jannadu geli buu Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala markaasaan deedna waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi marka Cuqba wuxuu yidhi, faqultu markaasaan waxaan idhi, maa ajwada haadihi, alla wanaagsanaa tani baan idhi, war maxaa ka wanaagsan baan idhi. Aad bay layaab iila noqotayoo waxaan idhi buuhi, maa ajwada haadihi, alla maxaa tan ka wanaagsan. Ayib, maxaa ka wanaag badan? Sidaa markaan idhi, fa idaa qaa'ilun, mid hadlaya ayaa hadlay, bayna yadaya ayaa horteeda ka hadlayoo yaquulu leh, allatii qablahaa ajwad, tii ka horraysay baa ka fiicnayd buu mid yidhi buui. Dadkii meesha joogay ka mida iyaasaa yidhi buui. Fa nadartu, markaasaan fiiriyey buu yidhi, war qofkan hadlay waa kee? Fa idaa Cumaru, Cumar ibnu Khadaab buuba noqday buui ninkii. Saa markaan u fiiriyey warkan hadlaya waa kee aan idhi, ayuuba Cumar noqday buui. Qaala markaasuu dabeedna wuxuu yidhi, innii anigu qad ra'aytuka. Cumar baa marka la hadlaya Cuqbata bnu Caamir, ilan tiibuu la yaabay oo wuxuu yidhi, alla maxaa tan ka wanaagsan buu yidhi, intuusayn kari waaye. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, tii ka horraysay baa ka fiicnayd ayuu yidhi. Markaasuu deedna Cumar intii kagama aamusine wixii dhaafay buu doonayaa inuu u sheego. Marka wixii dhaafay ee uuna soo gaadhin ayuu doonaya inuu sheego. Markaasuu dabeedna Cumar wuxuu ku yidhi, innii anigu qad ra'aytuka, waan ku arkayey, xiina ji'ta, markaad timid, aanifan, hadda markaad Cuqba isa soo taagtay waan ku arkayey buuhi. Qaala wuxuu nebigu yidhi oo ku dhaafay buu yidhi, maa minkum, idinka idinka mid ma aha, min axadin, qof idinka mid ma aha, qofkaasoo yatawada'u weysaystan oo fa yubliqu, yacni gaadhsiinaya xubnaha weysada, aw amase mise wuxuu yidhi fa yusbiqu, aad u kaamil yeelaya, alwuduu'a weysaysiga, ama weysaysiguu ku xeel dheeraanaya ama waa kaamil yeelaya, uma yaquulu odhanaya, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, intaa odhanaya, ilaa futixad waxaa loo furi lahu qofka abwaabuuljannati, iridaha jannada, athamaaniyatu ee sideedda, yadkhulu wuxuuna ka geli min ayihaa shaa'a, miduu doono. Intaasaa ku dhaaftay buui, tii kalaa ka fiicnayd buu yidhi, moogtahay taasaa ku dhaaftay buu Cumar yidhi buu yidhi. Ayib, marka halkan waxaynu ka qaadanaynaa qofku markuu weysaysto ayuu marka dikrigan ayuu macnaha waxa weeyaan uu odhanayaayo uu deedna akhrinayaa wey. Ayib, Cuqbat bnu Caamir radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, waxaanu isku kaalaysan jirnay geela ilaalintiisa. Xilligii aan geela ilaalinayay iyo maalinkaygii baa yimid. Geeligii baan goor galabar soo hooyey. Markaan geelii soo hooyey baan masaajidkii imidoo waxaan soo gaadhay Nebi Maxamed oo dadka u sheekaynaya. Hadalkiisiina waxaan ka soo gaadhay, ma jiro qof muslinahoo weysaysto oo weysada wanaajiya, laba ragcadood tukada, labada ragcadoodna qalbigiisa iyo wejigiisaba qaabiliyey, labada ragcadood qalbigiisa iyo wejigiisa qaabiliyey, ilaa janna u waajibtay baan ka soo gaadhay buuli. Kolkaasaan ishayn kari waayeyoo waxaan idhi buuhi, alla maxaa tan ka fiican, alla wanaagsana arrintani. Markaasaa dabeedna qof baa hortayda ka hadlayoo Markaasuu wuxuu yidhi, tii tan ka horraysay ayaa ka fiicnayd. Waan fiiriyey oo qofkiibaa Cumar noqday. Markaasaa dabeedna Cumar wuxuu yidhi, Cuqbata bnu Caamirow, waan ku arkayey goortii aad timid, goortii dhoweed markaad timid waan arkayaye, waxa ka horraysay ma jiro axad idinka mid ahoo weysaysto oo weysaysiga ku xeel dheeraada, dabeedna yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allaahu alla mooyaane, waanna Muxammadan waxaa kaloon qiri Muxamed cabduhu addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu kuu soo diray inuu yahay. Ilaa hadduu sidaa yidhaahdo futixad lahu waxaa loo furi abwaabu aljannati, iridaha jannada athamaaniyatu ee sideedda, yadkhulu wuxuuna ka geli min ayihaa toodii shaa uu doono. Infarada xadiidka waxaa la keliyoobay bihi xadiidkan Muslimun, Muslim baa xadiidka la keliyoobay. Ayb, maa shay buu baab u yahay yaquulu odhani insaanku cinda alkhuruuji markuu ka baxo, markuu u baxayo dheh, ila asalaati salaadda markuu u baxayo wuxuu odhan lahaa buu kana baabu yahay. Ayb, gurigiisii buu ka soo baxayaayo, masaajidkiibuu u soo socdaayo, salaaddiibuu u soo socdaa, dikrigii la odhan lahaa ayuu marka baab u yahay wey. Rawaa wuxuu wariyey Caliyu bnu Cabdillaahi bnu Cabbaas. Caliy bnu Cabdillaahi, Cali waa nin hiqaahoo taabici ahoo taabiciinta dhexdhexe ah. Cabdullahi bnu Cabbaas baa dhalay, waa wiilu isagu dhalay wey. Nin aad u cibaado badanoo hiqa ahoo saajid baaba lagu magacaabi jiray, saajid aad iyo aad u cibaado badan, cilmi badan buu ahaa. Cabdulaahi baa dhalay, Cabdullahi bnu Cabbaasoo dee isagana cilmigiisa aad garanaysaan. Can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey annahu aabbihii baa raqada wuxuu seexday cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay buu la seexday gurigiisa. Ayib, habaryartii baa dee guriga ku noolaydoo habaryartii weliba habeenkaas gogashuu kula seexdayoo habeenkaa weliba maa daahir mayna ahayn habaryartii radia allaahu tacaala canha. Markaa waa habeenkuu la dardaarmayuu leeyahay habaryaro itoosi hadday hurday la tagto uu leeyahay wey. Waa la seexday. Fastayqada markaasuu baraarugay rasuulullaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay baa baraarugay. Wa tawada'a waanu weysaystay. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay nebigu ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Aayaadkaa uu akhrinayo Aalatu Cimraan aayaadkeeda uu weliba khatimay. Ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda waxaa ku dhex sugan, iyo walardi dhulka abuurkiisa, iyo wakhtilaafi alleyli iyo habeenkan iskhilaafsan, iyo wannahaari maalinka iskhilaafsan. Habeenkiiyo maalinta cadadkay isku khilaafsan yihiin, midabka ayay isku khilaafsan yihiin, yacni waxa weeye wakhtigay isku khilaafsan yihiin, jawigay isku khilaafsan yihiin, yacni way iskhilaafsan yihiin. Saasa laga isdabamarka iyo socodka ay makhluuqa ku imanayaan bay isku khilaafsan yihiin. Dayib, iskhilaafkooda waxaa ku sugan la aayaatin aayado ayaa ku sugan liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah ayaa kuwaana qaadanaya oo aayaad Ilaahay cadamadiisa tusaya ayaa ku sugan. Dee ninkii cirkiga dhulka u fiirsada, innagu ma u fiirsanayno oo cirkiga dhulka aayad weyn oo Ilaahayna tusisa oo ina cabsi gelisa maba ka fiirinayno, sooma? Dayib, haddaad ka fiiriso Ilaahay mabaadan caasideen, edabdarro maadan samayseen haddaad aayaadkaa fiirinayso wey. Dayib, fa qara'a wuxuu akhriyey haaulaa'i alaayaati, aayaadkanuu akhriyey, xataa khatama ilaa uu ka dhammaystiray assuurata suuraddii oo dee waa aayaadkii ugu dambeeyey. Uma qaama markaasuu nebigu istaagay, fa sallaa wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ataala wuxuu dheereeyey fiihimaa labada ragcadood dhexdooda alqiyaama waalrukuuca waasujuuda. Istaaggiina waa dheereeyey oo qiraa'aduu dheereeyey, rukuucdana waa ku nagaaday oo waa dheereeyey, sujuuddana aad buu nebigu u dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma insarafa markaasuu dabeedna ka baxay salaaddii oo waa ka gadoomay. Uma naama waa seexday haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa nafakha ilaa uu ka khuuriyey oo qumaati u gam'ay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma facala sidaasuu sameeyey, daalika sidaasuu sameeyey halaatha maraatin, saddex jeer buu intuu soo kacay ayuu mid walbaba tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo weliba qiyaamka iyo Laba ragcadood buu mid walba tukanaya, wuu aad u dheereeyey. Bisitti rakacaatin, lix ragcadood buuna nebigu tukaday saddexdaa jeer uu soo kacayba. Kulla daalika, kaa dhammaantiina mar walba uu soo kacana, yastaaku waa cadayanayey, wayatawada'u wuuna weysaysanayay nebigu calayhi salaatu u fiirso, yacni wuxuu ula socdaa si daqiiq ah. Waa wiil yar oo carruura, ogow, waa ilmo yar oon qaan gaadhin, waa ilmo yar oo habaryartii la hurda oo dee mabuuna qaan gaadhin oo xilli macnaha waxa weeyaan la iska dhowraba ma aha. Haddana bal fiiriya, yacni sida daqiiqa ah ee wax u soo warinayee uu soo xifdinayo. Wayaqra'u, wuxuuna akhrinayay mar walba saddexda jeerba haulaa'i aayaati, aayaadkaasuu akhrinayay kolba intu soo kacu cadayduu weysaysto. Uma awtara, markaasuu wuxuu ku witriyey bihalaatin, saddex buu ku witriyey nebigu calayhi salam. Waa xadiidkii horey aan u soo sheegay oon soo ishaaray oo Cabdullahi bnu Cabbaas sagaal inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka ku witriyey ayay ka sugnayd aan lahayn. Fa adana, markaasaa waxaa addimay almu'adinu, qofkii addimayey baa addimay. Fakharaja, markaasuu deedna baxay, ila salaati, salaaddii buu baxay. Imaamku marka meeshuu u baabaysanaya halkan wey, fiirso meeshan wey. Maxaa baabku ahaa? Qofkii salaad u baxaa wuxuu ku ducaysan lahaa wey, soo ma? Walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay buu salaaddii u baxay: allaahumma ajcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wajcal fii samcii nuuran wajcal fii basarii nuuran wajcal min khalfii nuuran wa min amaamii nuuran wajcal min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran allaahuma acطinii nuuran. Infarada bihi Muslimun, Muslim baa xadiidka la keliyoobi. Nabigu marka ducadan u akhriyey: Ilaahayow qalbigayga nuur yeel, carabkayga nuur yeel, maqalkayga nuur yeel, araggayga nuur yeel, gadaasha nuuriga yeel, gadaashayda, hortayda nuur yeel, korkayga nuur yeel, hoostayda nuur yeel, Ilaahu nuur isi, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa duca cajiiba. Marka salaadda markii loo soo baxayo inaad ducadan ku ducaysato weeyaan. Ayib, mar walba ood soo baxayso salaad waa sheekhuu u baabaystay, laakiin mar kasta ood gurigaa ka soo baxdana waad ku ducaysan karaysaa, mar walba ood soo baxayso. Muslim baa xadiidka la keliyoobay. Xadiidka macnihiisu kole waa iska cadyahay oo aada ugu sii noqon maayo. Qowluhu wajcal fii qalbii nuuran, sheekhu marka wuxuu fasirayaa intan. Qowluhu, hadalkiisa nebigu uu yidhi: wajcal, Ilaahayow yeel, fii qalbii, qalbigayga, nuuran, iftiin iyo nuur Ilaahayow yeel, wa fii basarii nuuran, araggaygana Ilaahow nuur yeel, wa fii samcii nuuran, maqalkaygana nuur yeel uu yidhi, ilaa aakhiri alxadiid, ilaa xadiidka laga soo gaarayo. Annuuru, nuurku, alhidaayatu waa hanuunka iyo walbayaanu, caddayn Ilaahay uu xaqa iyo baatilka kuu kala caddeeyo wey. Ayib, iyo wa diyaa'i alxaqi, iyo xaqa iftiinkiisa wey, xaqu iftiinka uu leeyahay uu iftiimayo wey. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, yuxtamalu, waxaa kaloo suurtagala, an yuriida, inuu ula jeedo, alrisqa, risqiga, alxalaala ee xalaasha. Ayib, risiq xalaala markaad cunto qalbigaagu wuu iftiimi. Haddaad xaaraan cuntana qalbigaagu mugdi buu noqon, indhuhuna mugdi bay ku noqon, dhaguhuna waad beeli, soo maha? Leanna waxa weeye qofku wuxuu ku noolaanayo ee xubnahan oo dhan, yacni waxa weye waa noloshiisii, soo maha? Marka waxaa suurtagala buu leeyahay in laga wado risiqa xalaasha ahoo iftiin oo dhanba isagaa madaxu ah wey. Dayib, iftiin oo dhanba isagaa madaxu ah. Dayib, alrisq alxalaala, risqa xalaasha, iyo wa quwatu hada alicطaa'i, hada alcataa dheh, wa quwatu hada alicطaa'i, siinta yacni awoodda kan siintiisa, yacni xoog uu waxaan oo dhan ku siinayo, adaacatu, daacada wey. Yacni maxaa keenaya? Waxaa keenaya kolkuu qofkii risiqiisu xalaal noqdo, daacadiibuu markaasi xoog u yeelanaya, soo ma? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiq xalaala marka ku siiyuu kugu arsaaqo, waxa weeyaan daacadii baad markaa ayaad ku helaysaa waay. Ayib,